Iyo Raqiib baa garbaheena saaran, ayagaa u qoraya. Maxaa aakhiro miisaanka ayagaa u gelaayo. Iska dhaafa marka, ka dhex baxina aabo, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Nimca Happy hadalkaas hadal ma saaray, ballan waa.
Bes inaadeer, kheyr Allah ku siiyo. Intay maqlaysa
Haddana ogaada, Nimca Happy baa aniga iga joojisay barnaamijkaas oo dhan, ayadaa waxaa ku suntan laga bilaabo caawa. Oday Soomaaliyeed oday Soomaali tusbax idhiib, tusbax idhiib, Tusbax idhiib, ballan waa.
Inta i maqlaysana waxaan ka codsanayaa inay ka joojiyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wallaahi buusan Mareexan waxba tirin
Abwaan
Wallahi ballan kaa qaad aniga
oo Hawiye wax tirin
abwaan
haddaan ballan qaad bisa, wallahi ballan waa
oo Majeerteen waxba
abwaan
ballan waaye.
tirin
arbaad
Waa ballan.
oo Daarood waxba tirin oo Isaaq
Arbaad sida shiina soo laabataa.
Meel Madaale markhaati mataa laba nin baa inala jooga, Madaale oo markhaati ah iyo Jigjigaagu asna in adeerkaya markhaati asna iga labadiina markhaati iga noqda.
waxba tirin wax ay tarayaan oo Ilaahay abuurta malaha.
Caawa ay ugu dambaysa afaara qabiil sheekadaas.
Laakiin
Inaadeer, habeen dhaweyd been ma kuu sheegay, waa iska ooyay ani habeen dhaweyd caadi baan u ooyey, waayo waxaan u ooyey
Abwaanow arrintaas arrintaas fiirsi badan bay u baahan tahay, ma garatay?
aan dhamaystooda
Haya.
Dee kolley Shiinana waad la socotaayoo wixii baad ogtahay.
Walaal, aan dhamaysto.
Sax.
Marka bal kasoo fikir baana ku dhihi lahaa inta maaragtay go'aanka aada gaarin.
Walaal, wax yar ma dhamaysan karaa?
Ku soco, ku soco inaad.
Mm-mm. Inaadeer, habeen dhaweyd anigu waan iska ooyey. TikTok baan galay, live baan daawanayay, hooyo dhimatay, aabba dhintay, asal abuulan dhintay, abkow dhintay, ab iyo isir baa la isku caynoyaa iyo sinji sinji. Annaga awlaad Ilaahay muxuu noo abuuray? Awlaad Ilaahay uu dadkan hooyooyin iyo waarid nooga dhigay inaan u ducayno, inaan cayno ma aha.
Sax.
Waaridku wuxuu noo dhalay inuuna intifaacsadaan adduunyadana nagu intifaacsadaan, aakhira markay tagaana aan labada ragaca sunnadan tukanay iyo salaadan tukanay iyo qur-aankaan akhriyayno inuu Ilaahay uu, ma garanaysaa, ee uu u shafeeco qaado. Sax?
Sax.
Marka makarafoon ma qaadan karo oo intaan qayliyo cidba imaqli mayso, waayo bini aadan imaqlaayo ma leh, waayo ma garanayo TikTok wax loo furay, anugu maba fahansaniba, ma garateen? Marka Khadarow, intaan aqaano waan la hadlaa. Ilaahay wejigii adigaa ii laba ah hadda qofkii aan la hadlay. Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, xataa haddii lagu caayo adiga waxba kaa dhimi mayso. Qofka ku nacdalay ee ku caaya asagay dusha ka fuule oo wallaahiya. Qofkii gabar caayana walaashii buu caayay iyo hooyadii
Sax.
iyo naagtiisa iyo cunugtiis, gabadhiisa uu dhalay ayuu caayay qofkii gabar cawraa caaya. Ma garanaysaa? Kor uga baxa marka, iskaba ilaawaba.
Sax.
In adeerkeen waxaan leeyahay, in adeer ha waxba ha oranin, ka fikir, sababtaa in adeer shaydaan baa magarsaa xumaan ku fikira, ma fahanta?
Midaa ku ballan qaadaya horta caawa, midaa ku ballan qaadaya, ilaa horta kaaga ballan qaadaya waxay tahay markhaati baan la jooga inta 345 qof oo markhaati ah, Jigjigaago in adeerkaya iyo Madaale oo asna in adeerkaya ah horta iyo adoo in adeertaya ah.
Sax.
Waxaan horta idin kaga ballan qaadaya horta inaan qof dambe caydiis aan usoo fariisan, qol usoo furan. Kow ka fiirsa isoo qariya.
Nasab baa tahay kaamila, ma jirto waxaas waxba yaan lagu oran ka fiirso sababtoo qofka ka fiirso ku dhahaayo
Laakiin midkaa mid baa jirto, mid baa jirto inaana ka baxayn difaacii iyo la jirkii iyo mataqaanaa isku xirkii dhalinyarada aan watay oo sida caadiga aanoo caytamin, inaan taa ka baxayn, taas waa wadaya.
Okay, soo joogsa marka. Anaa wax yar halkaas wax yar baan kaaga iftiiminaya. Suugaanyahan baa tahay, abwaanna waa tahay, sax? Adoo sida kale wax ku maarayn kara oo gabyo ku maarayn kara, suugaan ku maarayn kara, wixii xumaana iftiimin kara, macnaha sameesi kale, laakiin duritaan iyo maxaan ku raday ismudow inaadeer waxba heer lagama gaaro. Laakiin waxaad samaysaa, waxaad isticmaashaa suugaanadaada iyo wixii Ilaahay uu kugu manaystay maskaxdaada. Ilaahay baa wax ku manaystay, Khadarow, waa isnaqaana aniya adi.
Sax.
Ma garanaysaa?
Waa
Dadkeenii horena maalin dhaweyd waxaan akhrisanayay sheekooyin hore oo ma garanaysaa dadkeenii hore ah aan buugan ka akhrisanayay. Macnaha dadkeenii hore ma ahayn dad, ma garanaysaayey, ku maareeya hadal xun wax aftahan. Macnaha aftahan waa garanay maaho?
Si fiican.
Dad aftahanimo wax ku maareeyo oo gabiyo suugaan, macnaha ereyar yaroo, ma garanaysayey, kana aan waxba u dhimayn, kana aan waxba u dhimayn, laakiin wax tusaaya inaad adiga cid ku tilmaami mayso. Waa ku kaa, insha Allah biidnillaah waa hadli kartaa.
Maya, waa diyaar waaye.
Nubowo.
Mid waa kaa ballan qaaday cay iyo canjalafayn iyo qof bini aadan inaa u gafo xaggaasaan iska dhiga caawa.
Laakiin waxyaalaha kale oo sida caadiga dhalinyarada squadkii, wadajirkii, ka shaqayntii, mataqaanaa 5D waa wadayaa taas.
Sax. Haa, sax.
Sawir cad ma war markhaati idinkuna ka ahaada Madaale iyo iyo Jigjigaawina.
Sax. Taas sax waay.
War maasha Allah, maasha Allah, gobonimo, gobonimo in adeer. Nimcana aad baa u salaamaya fanaanadeena
Waxaan u sabab ahayd fanaanadeeda qaaliga ah Nimcaha.
Ha, maasha Allah. War horta wax fiican bay ka hadashay, talo fiican oo wanaagsanna way ku siisay in adeer. Anu horta niyo horta qabiilka anugu de wax dembiyana ma arko, laakiin qabyaaladaas kasoo horjeedaa iyo ree hebel iyo ree hebel in la dhaho umbaan diidaa, ma garatay?
In la isku caayo in adeer weliba la iska caayo wax dad aan waxba galabsana boowe.
Ha, taas taas in adeer Aad iyo aad maasha Allah.
Eeg aniga nimca ahaan maanta, eeg aniga nimca ahaan maanta waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, sax?
Sax.
Sax, aad iyo aad.
Inkastoo qabiil aan leeyahay dada aan ka dhashay, haddana gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Aniga Daarood keliya meel ima gaarsiin, Hawiye keliya meel ima gaarsiin,
Aad
Sax, Soomaali oo dhan waa
Isaaq keliya meel ima gaarsiin. Soomaali meel uu ku nool yahay, jileec iyo maxaan ku rahday nooc walba ay yihiin, aniga maanta magacayga kor u qaadaa boowe.
Sax.
Kulligood waa ila wada dhasheen, walaa Hawiyaan walaal aniga ii ah, Isaaqa ila dhashay, ciddaan ahaa ila dhalatay. War qof islaana oo Soomaali sheegto oo dhan ba aniga walaalkay ah.
Sax.
Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa gobonimo.
Marka waxaan diidanahay waxaasoo dhanba waxaan diidanahay.
Gobonimo.
Haddii Ilaahay ii suurta gelin lahaa, Ilaahay baana baryayaa wallaahi taajidka markaan tukadaan Ilaahay baryo.
Anna fanaanada insha Allah kadib rajaynayna haddii Rabbi.
Maasha Allah inaad wallahi horta talo wanaagsan, talo wanaagsan baad bixisay, ma garatay?
Yaabo.
Go'aankaaga waa qaatay kulinaada, go'aankaas waa lagama maarmaan. Wax wanaagsanaa samaysay. Thank you so much. Asxaabta kalena jaantaa siinaya ee ku soco ninka la yidhahdo Jaawi, ku soco.
Ma qabyaalada Qabyaalada un iska ilaali. Nin derbi daarooda tahay, xagga qabyaalada un iska ilaali. Qabiilku waa iska caadi, waa la ogolyahay, laakiin caayda iyo maaragtay qabiilada kale ku gafaysid iyo maaragtay qabiilada kale ee la yasay iyo waxaas baan insha Allah iska ilaalinaa. Fanaanadan aad baan u salaamayaa. Horta hal su'aal baan gabadha weydiin, fanaanada weydiinaya, waa qolama horta?
Anuu Soomaali baan ahay boowe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Waa gabar daarada.
Aniga magacaygu waa Nimco, qabiilkayguna waa Soomaali weyn.
Allah iga
Hadalkeedaan ka fahmayo qolada ay tahay. Maasha Allah, Ilaahay ku dhowro in adeer. Wallahi
Aniga Nimcaa la yidhaahdaa, aniga Nimcaa la yidhaahdaa boowe. Nimco Soomaaliyaana la yidhaahdaa, Nimco Soomaaliya ah.
Nimca Soomaali, Nimca, Nimca Maasha Allah.
Qabiil ma lihi.
Allah, war waa dad war dadku laakiin dhib badana way soo qoriyeen durba, waxay ku leeyihiin waa filada weyn, waa cidda filada ma Soomaalida dhib.
Komitiga kula shaqaynaya.
Aniga Ilaahay hadduu ii idmo, aniga filadaydu waa haddii Ilaahay idmo, meeshuu Ilaahay i geeyo, jannada Allah i geeyey, filadayda halkaas waaye.
Maasha Allah. Hal hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo la haddii aad adigu aad maaragtay diyaar tahay inaad ma ku weydiin karaa?
Yaa weydiinaya? Anima weydiinaya?
Fanaanadan fanaanadan weydiinaya fanaanadan.
Fanaanada hay, ku soco. Ku soco.
De horta waa in maaragtay ay ogolaato.
Eebo.
Horta ma kuu qorshaysan tahay inaad fanka iska dhaaftid? Fanaaniin badan baa hortaan aragnay oo maasha Allah hadda fankii
Simo calaykum salaam.
Ha.
maaragtay ka baxay. Marka ma kuu qorshaysan tahay inaad fanka joojisid insha Allah?
Inaadeen aniga fankaygu awalba lugna banaanku ii yaalay, waan kula jirin, fahanta?
Kuma maxaa tiri inaad?
Lugna banaanka ii taallay, lugna waan kula jiraa. Arag heesahayga u fiirso xilliga aan soo saaro iyo xilliga aan
Markii hore banaanka intaa
Ah, may way way
kala wado.
lagu tegay.
kala duwan yihiin. Marka
Macnaha waxaa laga yaabaa sanadkiiba
aad iyo aad waan ogahay murtimaal ma ma hal mar.
sanadkiiba ama labadii sano ama saddexdii sano hal hees soo saaraa laga yaabaa.
Maasha Allah. Marka abwaankan haddii aan kula talina ka waran xagga qabiilka iska daa intaan dhihi lahayn, lugna kula jir lugna kala bax haddaan ku raano isna maaragtay labadii dhinac uu isku wado, arrintaas maxay kula tahay?
Ma inaadeer, wax qabiilku faa'iido male inaadeer, waayo sababtaa Soomaaliya heer ka gaari lahayd wataas hadda ilaa iyo hadda aan degi la'nahay.
Maasha maasha Allah.
Inaadeer, anaa ree hebel, anaa amiir, anta amiir, ma wanaagsana inaadeer. Wax qabiil la dhahaa ma wanaagsana.
Fanaan
Soomaali waa walaalo.
Su-aasheeda labaad inaad siyaasadda ma isku fiicantihiin?
No, aniga gabadh xaafadeed baan ahay, siyaasad shaqo kuma lihi.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Fanaaniintu waxa weeyaan waa fanaaniin iska furfuran oo horta fanaaniin marka qofku uu fanaan yahay ama uu abwaan yahay uu Soomaalida horta Soomaali oo dhan buu u dhexeeyaa oo hal qabiil oo keliya dee ama Daaro ama Hawiye bas ama he dee qabiil Soomaali oo dhan buu u dhexeeyaa, ma garat?
Maya, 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 qabiil oo dhan buu yahayba.
Qabiil oo dhan weeyaan oo dee Heerka aad maanta aad taagan tahay dee Daaro hal qabiil ma dhigi karta qabiilkaas ay soo gaarsiiyo. Soomaali oo dhan baa kuu siman, ka dhagala iyo ka iyo ka dhagaha qaba, ma garat?
Maya, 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 aniga Soomaali Maxamed baa aan ka dhashay.
Sax.
Soomaali Maxamed baana heerkaa maanta Ilaahay ka soko iyaga u sabab ee inaan gaaro. Wiilasha reer qurbaha jooga, dhalinyarta qurbaha joogta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay anigu qabiil ma ihi, nimca Soomaali baanahay, gabadh Soomaaliyeed baanahay.
Sax. Fanaanad qaran, maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay Soomaali.
Sax.
Maasha Allah.
May fanaanad qaran baa tahay, Soomaali dhan magac u keentay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waana ogolnahay. Ninka la yidhaha Madaala isagu ma masaxuuranaya?
Madaalo waa qabiilaysto weyne.
May Waa
Waa qabiilaysto weyn isagu.
Masaxuuranaya.
Tiir, nin baa wuxuu soo qoray tiir baa naga baxay, tusaale mudna haddaan nahay qabiilaystayaasha.
Khaalid Mulla, Khaalid Mulla. Khaalid.
Marka Durba baroordiiqdii baa maaragta halka muxuu ahaa la soo dirayaa Murtimaalow.
Eeg.
Dee faar baa remember Kusoo qaban doonta, iska ilaali.
Fiiri. Eeg, Hal mar baa hal meel baan wax idinka tusayaa. Maanta magacaan leeyahay aniga Soomaali baa ii yahay, sax, Ilaahay ka sokow. Eeg dhalinyartaa maanta aniga Soomaali oo dhan ee hadday gacanta isqabsadaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, oonay qabiil eegin, oon qabiil la fiirin, oon dib loo eegin. War xilli waxaa lagu jiraa adduunyaduba ay sare martay. Haddayse inta qabiil la eegin, inta hal mar wada hal af la wada noqdo, Ilaahay wejigii Soomaaliya heer saray gaari lahayd. Hal hal dila iyo hal hal qabsada iyo hal hal takooro lama arkeen, wallaahi bilaahi talaa. Way awoodaan, awoodaana idin leeyahay intaad gacmaha isqabsataan oo qabiil iska daysaan, Soomaali weyna waa ay maqlaysaan. Qabiil inta halkaa iska dhigtaan, nolosheen iyo horumarkeen iyo adduunkeena aan ka tashano, adduunyadeen iyo magaalooyinkeena quruxda badan ee Ilaahayna siiyey.
Qofka wuxuu soo qorayaa Amsool inuu Qadar qabyaalad ka baxay.
Insha Allah, abwan, waan kaasii degnaa, dad badan baa meesha saaran oo chance ka siinaynaa kolley. Aad baan kuu salaaminaa adiga iyo Madaalo iyo fanaanadeena fanaanadeena Soomaaliyeed mar walba waan taageernaa.
May nimca barnaamijka ka shaqaysay, waana ku tixgelinayaa. Waa ballan. Waxa waaye ballan ka qaaday, hortiina ka qaaday, wayna soconaysaa insha Allah, waana oofinaya.
Abwan, ii kaadi dee, deg deg badan hadalkayga yar baxba.
Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo.
Aad baan Nimca kuu salaaminaa.
Khadrow, If iyo aakhirana waad liibaanaysaa, wallaahi Allaha ku liibaano.
Fanaanad.
Thank you.
Fanaanad, hal mar inaad ii ducaysaan jeclahay, waa Jigjigaa qof kulaada, hal mar inaad ii ducaysid habeen maaragtay Ramadaan dhammaada, inaad ii ducayso anna Ilaahay halkaa aad murtimaad uu mariyey.
Wiilka Habartuu ahaabaa Jigjigaawi mise qof kale?
Haa, asagii weeyaan. Inaad ii ducayso xagga qabiilka inuu Ilaahay iga ilaaliyo oo wiil qaran noqdo, iigu ducaynaad.
Meeday Gabadhaydii?
Gabadhaada way joogtaaye, iska aamusoo toto, dhowr qofaa ku daawanaysa, ii ducee.
Haye, waan aamusay habaryar macaan, dhib male.
Ii ducee, ii ducee, amiin baa qorayaa yare inuu Ilaahay
Ilaahay qabiilaha naga madoobeeyo.
Aamiin, aamiin.
Walaalayaal, waa rabtaan intii ugu dambeysay.
Aamiin.
Ilaahay qarannimahana.